Kulankan oo ay soo qabanqaabisay beelweynta Jidwaaq oo ay uga arrinsanaysay arrimaha Jubbooyinka iyo sidoo kale masiirka beesha ee dhanka siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahaniin, haween, waxgarad, waxaana ay dhammaantood oo goobta ka hadlay ay sheegeen sida ay uga xun yihiin howlaha ka socda Jubbaland. Cabdifataax Daahir Caato oo ka mid a aqoon-yahaniinta beesha ayaa ka hadlay, iyo sidoo kale mid ka mid a xildhibaanada isbedeldoonka Jubbaland iyo nabadoon Cali Cabdiraxmaan Bakaal.
Yahanada, haweenka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha arrintan meesha ka jirta hadda maanta aan ku qabannay. Danta meeshan aan iskugu nimid maanta ma aha wax qarsoon, ma aha. Soomaalina kama qarsoona, reer Jubbalandna kama qarsoona, cid ay ka qarsoonta ma jirto. Dhibaatada reerka maanta meeshan iskugu keentay waa wax horaan soo jiray. Cadaalad darradu waxay ka soo bilaabatay markii 4.5 lagu soo galaya naftirkeeda ayaa 12 xildhibaan baa federaalka lagu lahaayo. 12-kii xildhibaan oo lagu daray aqalka sare, markii lagu daray 14 bay Absamo lahaa ama Kuumada lahaaba. Cadaalad darrada meeshay ka jirta waxay ka soo bilaabatay 14-kii xildhibaan oo aqalka sare, aqalka hoose beelaha ay isku lahaayeen oo Jidwaaq iyo Kuumadoo dhan uu isla lahaa, 12 hal beel baa haysta. Horta cadaalad darrada meeshaasay ka soo bilaabatay, wax hadda maanta bilowda ma aha. Tan labaad, ninkii maanta ka sugaya Axmed Madoobe cadaalad iyo horumar iyo talo iyo tusaale, ninka maanta ka sugayo horta in badan buu sugayaa. 9 sano ayaan Kismaayo joognay oon sugaynay cadaalad iyo tolnimo iyo ehelnimo iyo kharaabannimo iyo sokeeyanimo. Jifada maanta Axmed uu ka dhashay, jifada maanta dadka ugu xigto curadkeeda waa annaga, waa jid.
La gatay kama hadlaaya, kama hadlaaya dhaca lagu hayo reer Jubbaland kama hadlaaya. Ee waxaan ka hadlayaa Soomaali guud waxa lagu hayo. Jubbaland sidaan ognahay waxay ka mid tahay Soomaaliya. Jubbaland ma aha meel Kenya ay ka arrimisa ma aha. Annagu haddaynu nahay dhallinyarta degan Jubbaland, maalin iyo habeen waan sheegaynaa. Haddii ay noqoto gacan waa kala hortegaynaa, haddii ay noqoto aqli waa kala hortegaynaa, hadday maskax noqotona waa kala hortegaynaa. Kenya uma ogolin Soomaaliya, Kenya uma ogolin Soomaaliya. Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha midowdo, Jidwaaq ha guulaysto, Jidwaaq.
Cuqaasha, indheergaradka, aqoon-yahanada, odayaasha, ugaasyada beesha Jidwaaq, aniga oo ah nabadoonka beesha Jidwaaq ee ugu sarreeya gobolka Banaadir, nabadoon Cali Cabdiraxmaan Bakaal, waxaan caddaynaya halkan ka caddaynayaa inaan inagu halkaa waxa ka dhacay iyo waxa halkaa lagu dhoodhoobayo dhanba aanan horta baari ka nahay, insha Allahu tacaala. Waxaan si cad u qaadacaynaa oo si cad aan ugu soo horjeednaa shirkii ka dhacay Nairobi ee laba afarta wiil oo ilmadeerta ay heshiiyeen ee la yidhi Jubbaland iyo isbedel doon baa heshiisay. Annagu isbedel doonkii awal baan u ahayn, aakhirna u ahayn, ahna boqortooyadii beesha ugu sarreysa ee gobolkaas ku abtirsata. Waxaan leenahay, insha Allahu tacala, halkaas waa qaadacnay. Waxaan ka qabnana ma jiraan, waxaan annaga hadda ka raacsannahay oo annaga saxayna ma jiro. Waa waxaan annaga ka soo horjeedno, waa waxaan annaga aanu doonaynin inaanu marna ka soo qaybgelin. Haddii la yidhaahdo hoggaanka halkaasna dabcan waxay u taallaa, haddii la yidhaahdo beesha Jidwaaq iyo nabadoonnada Soomaalida kale reer Jubbaland. Waxaan leenahay reer Jubbaland oo soo dhowaada. Annagu cidna ma cambaaraynin, cidna ma caayaynin, cidna ma aflagaadaynaynin, cidna ma cadaabayn, insha Allahu tacaala. Laakiin mowqifkeena cad waxaan caddaynaynaa oo keliya mowqifka aan ka qabno Jubbaland ee waxa ka socdo, kamaana ka soo horjeednaa, waana mana og.
Yaa galay walwaal talow, yaa wagaradkii u go'ay talow, yuu wacay ibliis adduunyoy weel gunlaay waabaydii iyo suntii talow yaa weel ku dhamay. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe, geela maalintii raac, maqribkii markay tahay aan kugu agmaalee, hamagaabin caanaha maanlaawo kugu yidhi. Waxa kaaga maragroon macaluusha gaajada haba laga masoobee adigoo markaah roga maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir. Taas waxaan leeyahay.
Gebagabadii war-saxaafadeed ay beeshu soo saartay waxaa akhriday Nadiifo Cabdulaahi Qoob oo ah agaasimka shirkan.
Weynta Jidwaaq, garaadadeeda, aqoon-yahanadeeda, dhaqankeeda, haweenkeeda iyo siyaasiyiinteeda markay arkeen xaalad badan oo Jubbooyinka soo wajahay oo ay ka aamusi waayeen, oo ay ka mid tahay cadaalad darrida.
Handadaada ku tagrifalidda ummadda reer Jubbaland hantidooda. Beelweynta Jidwaaq waxay go'aan cad ka qaadatay in ay wax dambe u dulqaadan doonin oo midnimada iyo jiritaanka shacabka reer Jubbaland ay u heelanaan doonto. B, beelweynta Jidwaaq waxay qaadatay, waxay qaadacday oy si cad ay u qaadacday heshiisyadii dalalka shisheeye ay ku soo galeen saddexda wiil ee walaalaha ee mid walbaba madaxweynenimada sheeganayay, ayagoo hal qoys ahaa, oo ay mar walbana ay ku xadgudbayeen hantida ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, oo ay shacab badan oo reer Jubbaland la daalaadhacayeen cudurka COVID-19 halis badan ku hayay dunida badankeeda. C, shacabka reer Jubbaland waxay uga digayaan dibindaabyada iyo iska horkeenidda shacabka reer Jubbaland oo ku haya Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisa gacan ku-rimiska ah. Waa in ay ka foojignaadaan bulshada reer Jubbaland. Waxay beesha la socotaa in uu qabaa'ilo badan uu ku shirinayo magaalada kumeelgaarka Kismaayo, isagoo la ree hebel iyo dowladda Soomaaliya ayaa nagu soo duulaysa, aan iska reebno. Taasina waxay keenaysaa ka fogaanshaha dowladnimada, waayo haddii dowladda Soomaaliya waa lala dagaalaya la yidhaaha, waxay keenaysaa caqabado badan, waayo dowladda waa dowladdii mas-uulka ka aheed dalka iyo dadka iyo diinta iyo midnimada iyo maxay ahayd sovereignty-ga dalka. Marka beesha waxay ugu baaqaysaa shacabka reer Jubbaland in ay ka fogaadaan xaqiiqdii gacan ugelinta dalka iyo dadka, maxay aheeday, dowladaha shisheeye lagula heshiinayo mise lagula soo gorgortamayo, oo hantiyo badan iyo maxay aheeday jiritaanka shacabka reer Jubbaland lagaga doorsanayo. Xaqiiqda beesha way qaadacday, diyaarna umaaha, mana ogolo, waxaasna ma fiirsanayso. Mar dambena maxay aheeday arrintaa ayada ah inayna qaadan doonin. Beeshana go'aan cadal iyo dibadba waxay go'aan ku gaareen in gobonnimada iyo midnimada iyo jiritaanka shacabka reer Jubbaland la ilaaliyo. Dowladda Soomaaliya beesha Jidwaaq taageerid weyn ayay u haysaa. Waa dowladdii Soomaaliya, ummaddanna ayadaa mas-uul ka ah. Xaduudaha Soomaaliya ee ay Jubbooyinka ay la wadaagaan dowladaha dariska, dowladda Soomaaliya waa inay ciidamo badan oo dowladda Soomaaliya ay geysaa oo ay maxay ahayday gacmaha shisheeye ee faragelinta ku haya waa inay ka ilaalisaa. Beesha go'aan cad ayay ka qaadatay faragelinta shisheeye.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.